Caawa waa habeen taariikhda Somaliland markii ay bilaabantay 18-ka Mey, 31 sannadood bay joogtaa. Waa habeen au beddelmay oo ay isbeddeleen laba nidaam: nidaamkii dawladdii hore ee 60-kii soo bilaabantay markuu shaqayn waayey bay ummaddu tashatay, halgan baa la galay, waxaa dhashay oo lagu heshiiyey 18-kii Mey taariikhda ahayd ee 31 sannadood ka hora in lala soo noqdo xorriyaddii. Sabab kale ma ahayne, nidaamkii jiray ayaa ka leexday wixii lagu heshiiyey. Bini'aadmigu ama dawlad ha ahaado, ama shicib meel yaalla ha ahaado, ama reere meel yaalla ha ahaadaan, waxay wax ku yihiin haddii ay wax ku heshiiyaan nabad bay helaan, horumar bay helaan. Hadday laakiin wixii ay ku heshiiyeen baal maraan, wanaag kama dhasho. Madaxweyne, 13-kii Noofembar 2017-kii doorashaa dalka ka dhacday, waa lagu doortay. Xoog kumaad imanin, xeelad kale kumaad imanin, xagga Allaha ka qornaatee intii kuu codaysay ummaddaa ka badatay intii mucaaridka u codaysay. Waannu kugu hambalyaynay, ummaddu way kugu hambalyaysay. Waxaana lagaa sugayaa oo lagaa rajaynayey oo lagaa sugayey, maantana lagaaga fadhiyaa. Maalintii kursiga laguu doortay 5 sannadood buu ahaa. 5 sannadood iyo maalin ma ahayn, 5 sannadood iyo 2 maalmood ma ahayn. Wuxuu ku eg yahay 13-ka Noofembar ee sannadkaan ku jirno. Adigoo dhowraya distoorka, adigoo dhowraya shuruucda taalla, waxaa lagaaga fadhiyaa, madaxweyne, doorashadii inaad qabato 13-ka Noofembar. Dhib kale meesha ma taallo. Sidaasay wax u waddaa. Waxa keenay taa caawa xisbiyada mucaaridku xafladda 18 May ay gaar ugu qabsadeen. 13-ka Noofembar 2017-kii laba mujaahid, adiga iyo Maxamed Kaahin, ummaddu waxay yidhaaheen oo rajaa gasho, waxaa la yidhi labadii mujaahid ee soo dagaalamay ma waddanka wax u qaban doona. Ha ka dhigina xaaladdu siay maanta maraso mujaahid eedday Somaliland yayna noqonin, magaca mujaahidku yaanu wax noqonin. Halgan baad mar walba lagu celceliyaa. Haddii halganku au muddo soo socday, halgankii waxa ugu adag halganka lagu xoreeyo dalku wakhti buu leeyahay. Halganka horumarka dalka ayaa ka adag. Ummadda Somaliland aad maanta xukunto, madaxweyne, inteeda badani, haddaad og tahay iyo haddaanad ogayn, inta karsata saddexda wakhti way tirsan tahay. Ha noqon, madaxweyne, shimbirtii la yidhi shimbir jir joogtaa in lala qabay mooddaa. Baahi baa taalla, shaqola'aan baa taalla, cudurraa yaalla oo caafimaad darraa taalla. Waa adaa lagaaga fadhiyaaye, lagaagama in wax laga qabtaa lagaaga fadhiyaaye, lagaagama fadhiyin doorashada 13-ka Noofembar ee distoorku caddeeyey ee shuruucdeediina wadataa inaad muran geliso lagaagama fadhiyin. Miyaynu ka yeellaa doorashada maalinteeda in wax lagu daro? Miyaynu yeellaa Somalilaney? Diyaarsa uma lihinaynaa? Maya. Madaxweynaha, madaxweyne ka daa, madaxweyne ka daa doorashada, wakhtigeega qabo. Danta Somaliland baa ku jirta, dantaadaa ku jirta. Kursigaad fadhidaa waa kursi sharafeed, waa kursiga Somaliland ugu sarreeya. Laakiin kursigaasi inta ku fadhiisata meel kastoo adduunka joogaan qaar buu nacaseeyaaye, yaanu ku nacasaynin. Kuwaasi waa kuwa u jeclaada ee xiisa u galo si ka duwan nidaamkii ay ku yimaadeen. Haddaad rabto kursigood weli xiisaynayso, doorashada qabo, ha lagu doorto, waannu kuu hanayn doonnaa haddii alla yidhaah, sidaannu hore kuugu hanaynay. Haddii lagaa helana waad hanayni, laakiin Muran haynaga gelinin doorashada, haynaga kharribin. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, sannadka sannadkiisa Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo. Waa sannad abaaraha badan, roobabkii way yar yihiine, Ilaahay roobabka haynoo dhiso. Waxaan leenahay, Ilaahay Somaliland wixii khayr ku jiro Allah hayna waafajiyo. Ummadda Somalilandna ha u diyaargarowdo doorashada 13-ka Noofembar. Madaxweynena waxaanu leenahay, doorashada qabo. Soo sidaa ma aha ballanteennu? Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland hore ha u marto, idinkuna noolaada.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.